Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madal mucaarad ah isku aasay, Farmaajo fariintiisii, Axmed Madoobe oo doonaya qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyo Deni oo ay laba fursadood kala dooranaya. Waa barnaamij aada xasaasi u ah ee ay la soco ilaa iyo dhammaadka. Soomaaliya cirka sare waxaa weli maraya hadalhaynta ka dhalatay go'aanadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo saameyn xoogan ku yeelanaya hanaanka geedi socodka siyaasadda ee dalka ee lagu soo dhaqmayay 23kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana muuqataa inay hadda dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ay ku kala aragti duwan yihiin. Warbixintan waxaan ku eegeynaa shan arrimood oo ilaa iyo hadda taagan, dhinacyaduna ay kaga hadleen. 1, madaxdii madasha oo fasir u raadinaya waxa ay saxiixeen. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ayaa fasir u raadinaya dhammaan qodobadii waaweynaa ee ay gaareen 3 habeen ka hor, kuwaas oo sawir iyo jaangooyn ka bixinaya Soomaaliyada ee madasha qaranku dhistay. Madaxweyne Xasan Sheekh in ka badan 14 daqiiqo ayay ku qaadatay inuu sharaxo waxa la go'aamiyey, laakiin isla gudaha daqiiqadahaas waxa uu inkiray ama buriyey dhammaan saxiixyada madashaas oo ay kiisa ka muuqan, isagoo wada isticmaalay ereyada ah in la tashi la gelin doono qodobadaas iyo waanu saxiixnay oo howlgelin ay u baahan yihiin. Labadaas fasir ama labadaas hadal oo kala duwan lama yaqaano waxa madaxweynaha uu isticmaalay ereyada iska hor imaanaya. Haddana fasirka ugu badan ee laga bixiyey waa in dowladdu ay iska qaadatay wax culus oo aysan ogaal badan u hayn. Xamse: waan isqarxinaynaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inay go'aanadan u gaareen si loo buriyo wax la jebin waayey 23 sano. Federaalka ayuu sheegay inaan la burburin, beddelkeedana ay qaateen kan nooca Maraykanka. Ma sheegin sida loo qaatay iyo inay ku filan tahay in lix hogaamiye ay qaataan go'aankan. Wuxuu kale uu ra-iisul wasaaruhu caro ka muuqatay cambaareeyey dhanka kasoo horjeeda oo uu difaac kaga jiro, haddana uusan magac dhabin. Ra-iisul wasaare Xamse oo u muuqday inuu si xoog leh u dhibsaday kelimadaha la xiriira in jegada ra-iisul wasaaraha laga guuray, isaga la hooseynayo, iyo inuu noqday ra-iisul wasaarihii u dambeeyey haddii madasha qoraalkeeda marmal noqdo, ayaa si weyn arrintan u diiday. Waan dhaqaaqaynaa, waan isku qarxinaynaa, waxyaabaha ad adag kama cabsanayno, meel ma fadhinayno weligeen, federaal ma aanan burburin, dowladda xoog le baan rabnaa, federaalku ma USA ka burburo, haddii ra-iisul wasaare laga guuray deynta waa la cafinayaa, argagixisadu waa ka guuleysanaynaa, dastuurka waan dhammaynaynaa, si bini-aadanka ayaan u noolaanaynaa markaas, ayuu yiri wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe: qof iyo cod waa in la qabtaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isna difaaca ugu adag u galay mowduucyada waaweyn oo ay madashu saxiixday. Codka ah in bulshada loo dhoweeyey ayuu sheegay inay tahay in laga shaqeeyo. 13kii sano ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe ayaa maamulaya Kismaayo oo Jubbaland, haddana kala aragti duwanaanshaha ayaa mamnuuc ka ah deegaanadaas. Isqabadsiinta in qof iyo cod ah laga shaqeeyo iyo xaalka Kismaayo madaxweynuhu inuu sharaxaad badan kama bixin, mana soo hadal qaadin. Axmed Madoobe ayaa dooxub siyaasadeed ku maagay Puntland oo ay difaac ku wada jireen 12kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu ku sifeeyey dad caraysan oo ay tahay inay aqbalaan in sanduuqa codbixinta la aado, iyada oo siyaasiyiinta deegaanadaasi ay ishayaan kuwa ugu badan ee difaacayay hogaamiyaha Jubbaland. 2, siyaasiyiinta Soomaalida oo heshiiska ku sifeeyey mid aan sax ahayn, keligii talisnimo abuurayo, kuna baaqay in tallaabo laga qaado madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal baarlamaanka soo maamulay ay cambaareeyeen heshiis siyaasadeedkan oo ay sheegeen inuusan meelna uga qornayn dastuurka dalka, caqabad yahay, keligii talisnimo horseedayo, haddana waxay sheegeen in loogama maarmaan ay tahay in madasha wadatashiga qaran ay dib ugu laabato miiska wadaxaajoodyada, halkaasna lagu gaaro go'aanada u heelinaya Soomaaliya. War qoraal ah oo si wadajir ay usoo saareen xubnahan waxay sheegeen inay si weyn uga walaacsan yihiin dhammaan go'aanada la gaaray oo ay sheegeen inay ka hor imaanayaan dastuurka qaran ee Soomaaliya, qabyo qoraalka dastuurka iyo wax kabeddelkiisana ay tahay in go'aanada noocaas ah oo ay Soomaaliya qaadanayso halkaas lagu soo go'aamiyo. Baarlamaanka ayay ugu yeereen inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ee dalka looga badbaadinayo damac kasta oo aan u adeegeyn dadka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sheegeen in madashu ay qaateen go'aano siyaasadeed oo taabanaya masiirka dalka oo khatar gelin kara midnimada.
Iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidaas darteedna ay sheegeen inay ku baaqayaan in go'aanada masiiriga dalka laga qaybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Dhawaaqa ka yimid siyaasigan waxa uu muujinayaa in xaaladdu ay tahay inay faraha kasii baxayso, dowladda federaalka Soomaaliyana uu kusoo dumay derbi ay muddo dheer iska xiraysay oo ah mashruuca in aan haba yaraatee laga hor imaan. 3, Farmaajo oo taageeray doorasho qof iyo cod ah, balse fariin xooggan u dhiibay mucaaradkii shalay uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan, Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynihii sagaalaad ee sanad ka hor looga guuleystay xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaaliga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo inta badan siyaasiyiinta ay ugu yeeraan qofka ugu taageerada badan xagga shacabka marka la aado, ayaa 23-kii bishan ku dhawaaqay inuu taageerayo doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca Puntland. Inkasta oo warka Farmaajo ee xilligaas ay dhibsatay madaxtooyada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta taabacsan, haddana mar kale ayuu bogaadiyey go'aanka madasha wadatashiga qaran ay habeeno ka hor ku gaartay Muqdisho, kaas oo ay sheegeen in shacabka loo dhoweynayo sanduuqa codbixinta oo ay madaxdooda dooranayaan. Madaxweyne hore waxa uu sheegay in heshiiska golaha wadatashiga qaran uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toosa u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka bedelaya heekalka siyaasadeed ee dowladda, taasna ay lagama maarmaan tahay in dhanka loo guureeyo uu noqdo mid wadatashi heer qaran lagu gaaray. Dadka faaleynaya warka Farmaajo ayaa sheegaya in Farmaajo caddeeyay qof iyo cod inay tahay waajib, qodobka dastuurka taabanaya ee madashu sheegtayna inay wax ka beddesho ay u baahan tahay talo Soomaali oo dhammaystiran ay wax ku leedahay, laakiin aan dhinacna gaar isaga go'aamin karin. Adeegsiga kelmadda wadar ogol oo madaxweynihii hore u isticmaalay ayaa muujinaysaa sida ay dowladda federaalka sahal ugu ahayn in laga guulo qodobo dastuuri ah iyadoo aysan dhammaan dhinacyada Soomaalida ku wada qanacsanayn, taas oo haddii ay dhacdo dhaawac horle u geysan karto midnimada dalka. 4, Siciid Deni oo fursad siyaasadeed uga dhex laacday warka koonfurta dalka uga yimid. Madaxweynaha Puntland oo ku jira dhammaadka muddaxileedkiisa 5ta sano ayaa sanadihii hore ay ku dhaafeen la dagaalanka xukunkii Farmaajo. Hadda wuxuu wajahayaa marxalad kale oo siyaasi ah, inkastoo ay gudaha isku hayaan qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed ee shalay, xaaladda doorashana ay isku maandhaafsan yihiin, haddana dhawaaqa habeennimo ka hor ka yimid Villa Soomaaliya ayaa isaga u abuuri karaa fursad siyaasadeed oo uu kaga dhuunto. Deni waxaa dul yaallaa laba dhinac leh. Haddii uu go'aansaday inuu isu caleemo saaro mucaaradka ugu weyn ee Xasan kaga hor imaanaya damaciisa, wuxuu heli doonaa shuraakooyin iyo aragtiyo gudaha ah oo taageeraya damaciisa sii joogidda. Balse haddii uu qayb ka noqdo tallaabaqaadka dowladda federaalka iyo meelmarinta qorshaha madasha qaran ee uusan saxiixa ka ahayn, waxay ka dhignaanaysaa in maalmihiisa sii joogitaanka ay koobmi karaan. 5, jahwareer aan caadi ahayn oo ay cagaha la gashay dowladda federaalka Soomaaliya oo midnimadeedu dhaawac ahayd 23-kii sano ee lasoo dhaafay, 5 sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku eedeynayay Farmaajo inuusan talada dhegeysan ee isaga iyo dowlad goboleedyada koonfurta ay go'aan iska qaataan. Tallaabaqaadkiisa hadda waa isla eedihii uu horey u jeediyey madaxweynuhu. Waxaa horyaalla caqabad culus oo ah sida dalka looga hirgelinayo qodobo taabanaya wax kabeddelka dastuurka qabyada ah oo aysan dhinacyada dhan isku raacsanayn. Ugu dambeyn, midda la hubo waa in hogaamiyaha Soomaaliga uu qaato tallaabo kasta oo uu shalay horey ugu eedeynayay qofkii isaga kaga horreeyay xukunka oo uu kala wareegay, taas oo taageeraysa aragtida ah inaan hogaamiyaha Soomaaliya waxba uga qornin mucaarad iyo muxaafid hadba midka uu yahay. Waa hagaag, intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa warbixintan gaarka ah.